Inta la ogyahay, afar ruux ayaa ku dhimatay laba qarax iyo israsaaseyn laga maqlayay gudaha hotel Dusit oo ku yaala magaalada Nairobi. Qaraxyada kadib waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaasta, iyadoo ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ay gaareen goobta uu weerarku ka dhacay oo ah dhismo ay ku yaaliin hotel iyo xafiisyo. Dhowr baabuur oo gubanaya ayaa la arkayay, iyadoo sidoo kalena goobta uu weerarku ka dhacay laga soo saaray dad dhaawac ah. Taliyaha ciidamada booliska dalkani Kenya, Joseph Boinnet, ayaa sheegay inay xireen hareeraha deegaanka Riverside, iyagoo markaasi ciidamada baaraya weerarkan ciddii soo qaaday, islamarkaana soo badbaadinaya dadka ku jira dhismaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkan ay tuhmayaan in uu yahay fal burcadnimo ah. Taliyaha ciidamada booliska ayaa sidoo kale sheegay in dambiilayaasha hubaysan ay weli ku jiraan gudaha dhismaha. Taliyaha ciidamada booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dambiilayaasha hubaysan ay weli ku jiraan gudaha dhismaha, islamarkaana ciidamada ay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan dadka ku jira gudaha dhismaha uu weerarku ka dhacay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen warbaahinta iyagu taageerta.